Ninkii Soomaaliya iga xigow bood. Soomaaliya anigaa leh. Maamulkaaga waa ku abtirsan kartaa, laakiin Soomaaliya anigaa leh. I am Somali. Waxaa jira dhalinyaro qabiilaystayaala oo raba in ay kuula xidhaan ama kuula macaamilaan hab qabiil. Idinla macaamili maayo hab qabiil. Dhalinyaro waxaa jirta dhooqaystayaala oo ku dhooqaysta cirdiga, sharafta dadka iyo cirdiga dadka iyo cirdiga dowladda iyo cirdiga madaxda iyo cirdiga qabiilada, aan cidna ku ixtiraamin oo ku dhiiqaysta. Idinkula macaamili maayo. Haddaydan qab lahayn, qab baan leeyahay. Haddaydan cod lahayn, cod baan leeyahay. Haddaydan karti lahayn, karti baan leeyahay. Haddaydan awood lahayn, awood baan leeyahay. Haddaydan caan ahayn, caan baan ahay. Haddaydan magac lahayn, magac baan leeyahay. Haddaydan masab lahayn, masab baan leeyahay. Haddaydan meeqaam lahayn, meeqaam baan leeyahay. Gobanimadu yay jabin, dadka yaan la kala jarin. Dadku waa dadkii, dalku waa dalkeennii, deegaanku waa deegaankeenii. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Dalkii waa la xoreeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrimaha siyaasadda aan ka wada sheekaysano. Waxaan wada dhiilgarayn karnaa qof oo siyaasad ka hadli kara, horumar ka hadli kara. Tusaale kale, xitaa haddaad micnaha horumar waxbarasho oo kale ama horumar caafimaad oo kale ama horumar aqoomeed oo kale aad ka hadli karto, waa wada dhiilgarayn karnaa. Laakiin intaad ka hadli karto ama wadwado qabiil iyo cirdi qof loo gafayo iyo cirdi dad loo caayayo iyo dad loo dilaayo, ma ka wada hadli karno, mana dhiilgarayn karno. Marka waxaan wada dhiilgarayn karnaa dhalinyaro, aan wada hadli karnaa, wada sheekaysan karnaa inta aan qadiyadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed baan ku doodi karnaa, laakiin kuma doodi karno hebel baa wax laga hayaa, heblaaya wax laga hayaa, hebel baa xun, heblaaya xun, hebel baa hebel fuulay, heblaaya heblaaya fuushay. Akhtushays weeye. Caruur baa daawata, maamooyin baa daawada, dad waaweyn baa daawada. Waxaa igu xidhan milyan dadaa igu xidhan. Ciwaankayga kale 800,000 oo qof ku xidhan, milyan 800 oo ummada igu xidhan, idaawada, taageere ii ah, ijecel aan jecelahay oo aan wax ku ahay oo i follow gareeyey oo igu xidhan. Hortooda iyo gadaashooda iyo dabadooda iyo dhinacooda toona kama odhan karo inaan qabiil caayo, lama soo hor fadhiisan karo. Inaan qof caayo lama soo hor fadhiisan karo. Inaan hooyo caayo lama soo hor fadhiisan karo. Inaan ehel caayo lama soo fadhiisan karo. Inaan qaraabo caayo lama soo hor fadhiisan karo. Inaan dowlad ama maamul u gafo. Marka waxaan idiin sheegayaa, ma wada dhiilgarayn karno dhalinyaro, please. Waxaan wada dhiilgarayn karnaa marka aan qadiyadda Soomaaliyeed ka diriiri karno, ama Soomaaliya dhalinyaradeedu sidii horumar u gaari kartaa, ama sidee loo samayn karaa kuliyad SYL ah loo samayn karaa mar kale oo loo kicin karaa oo dalka aynu dhalinyaro ahaan ku maamuli karnaa ayaan wada dhiilgarayn karnaa. Laakiin ma wada dhiilgarayn karno intaad qabiil ka hadlaysaan ama intaad qof ku sheegaysaan qoomaluud ama intaad qof ku sheegaysaan gabadh dhilla ah ama intaad waxaa ka hadlaysaan. Ma wada dhiilgarayn karno. Isku xifaaltan iyo isku meelna kama wada hadli karno. Marka kor baan saaran, hoos haysoo daadajinina, kor soo kora, kor isagu keenkeena. Kor baa inoo balana, insha Allah bismillaahi kariim. Kor markaad timaadaan baan wada sheekaysanaynaa, kor baynu isoogu imaanaynaa, kor baa noo balana. Yaa walaal, hadduu nugulku doogsado maguulalowga. Markaa guulaa idiin rajaynaya, insha Allah. Aniga waxbaan rabay inaan idiin soo dhigo, waxaan rabay inaan idiin soo dhigo niyo aan idin sumxo. Haa, storygeyga TikToka ma aragteen? Horta storygeyga TikTok taga, storyga TikTokayga ciwaanka aan soo dhigay, inanta aan soo qaatay storygeeda, videogeeda, storygeeda aan soo qaatay, videogeeda u daata from qooqaaga u qora, follow gareeya. Guuleysta. Ha, storygeyga taallaa. Guuleysta. Dadka saqiire looma jawaabe.
Ka codsanaa, qof la dulmiya haddaa aragtid oo aadan adiga awoodin in aadan caawinin, please aniga isoo wac, aniga isoo wac. Waxaad tirahdaa, "Hana ilmaa meel ku dhiban." Markayga midan gale, ilma a meel ku dhiban, simple as it. Waxaa ii soo haray marka, si fiican i dhegeysto, aniga cid aan aaminaya islaantii gabadha kaxaysay soo ma dhihin Nabi Baaba ma tiraad bise ma dhihin? Soomaalida ka idin weydiina soomaysan. Ani gabadha Ingiriis kuma arkin, waxba kuma arkin. Yaa la aaminaa marka? Dadkan baraha bulshada soo fariisanaya oo anigu shaarka iisoo gashanaya oo warka daldalmaya, aniga I don't trust. Haddaa idin sheegaa, duubto sida kaniinkana biyaha u laqa. Anigu Leylo warkeeda ii dahab ah, Leylo warkeeda diamond ii ah, Leylo warkeeda igu socdo, Leylaa warkeeda ii cadow ii madow. Cid damba oo Leyla ka dambaysa oo aan dhagaysanayna, wax walba haddaa laysu keena bare bulsho dhagaysto, we don't care. Aniga Leyla hadalkeeda ayaa dahab ii ah iyo diamond iga qiimo badan. Waxaa rabtin hala keena. Cidda Allaahi cidda rabta bare bulshaha soo fariisata, kitaab xitaa haddii noola dhaarta, we don't believe it. Haddaa.
Runta idiin sheega, aniga Laylaan ku go'a warkeeda. Waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, waa la rafaadiyey, waa la silciyey. Intaa Soomaalida wax fahmaysa, sida kaniinka u laqa jam, cid kale waxbaa ka dhagaysanina. Halkaana lasoo fiirsana saanay ahaan jirtay. Anaga waxay ahaan jirtay, maxaa naga gale? Fiiri, waaba ogaada. Fiirteeda kale, qofka inuu dulmi ku jiro waa ogaada. Waaya u caawin weysay? Waaya u caawin weysay? Hadda markaa barbar soo fiirsa ka sheekaynaysid, waaba ogeeda dhibkaa qofka inuu ku jire. Waaya uga hadli weysay? Waaya u caawin weysay? Maada waa ka aamusneed. Maanta markay isa soo saartay, banaanka iskeentay, walaalaheeda habriteeda dhasha caawiyaan, annaga u istaagnay, maa la soo baxaa? Cid aan ka dhagaysanayna iyo cid aan ka yeelayna iyo cid hadal aan ka maqlayna ma jirto. Dhagahaas Ilaahay baa na siiyey, afkaas aan ku hadalna Ilaahay baa na siiyey, indhahaas waxa ku arag Ilaahay baa na siiyey. Dhagahaas Leylay maqlaan, afkaas Leylay la hadlaan, indhahaas Leylay arkaan. Wax kale ii sheegaani. Marka ani kuwaygaan ka hadla, kuwiina wada seemaan filayaa. Dadaa la dulminayaa, dulmiga waa laisku fiirsan. Hadda fiiri, 2 beri ma aha oo 3 beri ma aha, waa 24 years. One day, one day gabadhaas qof soo saaro la caawima la waay. Fiiri, qofkii 5 bilood waa okay, 6 bilood waa okay, 4 bilood ilaahay baa in ku dhalshay. Daacad u hadla, dulmiga iska daaya. Yasmiin waa ku salaama haba. Hal bil ma aha oo 2 bil ma aha, waa 20, waa qarni dhan, qarni dhan ayay rabaan inay 25, waa inay aamus qarni, haaf qarni waayba, qarni ibar waaye. Marka waxaa rabtiin, waxaa idinka aad daawan jirteen. Soomaali waa saas. Maxaa iga gal? Ani maa dhalaa lagu leeyay. Ani maxaa igu haysatiin? Aniga hana maxaa Soomaali isku haysana? Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa maxaa kaa galay qoysaska Soomaaliyeed? Maxaa gaalaa u shaqaysaa? Rufyaan baa tahay. I don't care. Kulligan gaalaa wada shaqayna, baasiboorraa wada haysanaa. Of course keeraa ka shaqaysaa, gaalaa u shaqaysaa. Who cares? Xafiisaa furatay, gaalaa kuu waxeeyey, gurigiisaa joogtaa, gurigaa ku jirtaa, gaalaa iskale, ayaydaa baa guriga iskale. Aniga Soomaali waxaan isku haysanaa, maxaa kaa galay? Waxaa iga galay ana waxaan wallaahi wax kale ma dhihi jirin. Ilaahay baa i gaarsiiyey kibir, Ilaahay bay u sugnaatay, way ii gaartay. Maxaa bedeli kartaa adi? Weligana saasaan u hadli jirin, ilaa hadda halkaasaan taaganahay. Soomaalina Ilaahay waxaan ka bari jiray wallaahi inaa wax fahantaan oo dulmiga ummadda Soomaaliya isku haysa. Ilaahayna wallaahi oo bilaahi waa weyse qabaa, salaada horaan soo tukaday. Ilaahay wax aan ka barya kama weynin. Ilaahay waxaan ka baryi jiray runtii waa Ilaahay ummadda Soomaaliya wuu tusiyey. Warya dhammaantiis, warya dhammaantiis. Annaga cid aan aaminayna ma jirto. Aniga shaqsiyan hana yatiimkay cid ay aaminayaan ma jirto. Leylaa noo cad, Leylaa noo madow, Leylaa noo qurux badan, Leylaa dayman noo ah, Leylaa hadalkeeda socdo. Cid kale oo habar walba iyo jinni walba iyo jaan walba dhagaysto, iska dhagaysto. Ha dadku waxa falaaqaynaan iska falaaqay. Midna waa idiin sheegaan, dadka suuqa soo gelina, hanaa gabadhan programkeeda ka baxday inaa dhintay ma sheegin. Anoo nool Leyla waa programkeedana waan ku jiraa. Cid iga saari karta oo Soomaali oo san ku neefla aan u daba fadhina ma jirta. Weligeyn anu shaqada ahay horena waa u sheegi jiray, haddana waa idiin sheega, qof Soomaali oo san ku neefla ah howsha ahay u daba fadhi ma jirto. Marka midanka cid aan u daba fadhiya ma jirta. Walaa ayeydiina u daba fadhinin ku wax dulmiya, ilmihiinaan u daba fadhinin. Aniga waxa howsha ahaya Ilaahay baa raalli igaga ah. Cid kale u daba fadhiya ma jirto. Dadka igu support gareeya, igu duceeya, aadaa u mahadsantihiin ducadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, howsha anaa hadda idiin sheegay, update idin siinaa si fiican dhagahood. Howsha waxay ii maraysaa meel dhiidhiin ah. Hadda runta idiin sheegaya, caawa waa Jimca, please iisoo duceeya. Howsha waxay ii maraysaa meesha ugu macaaneed. Waxa layska qaadaana ma jirto. Qofuu Ilaahay watana cid ma cid hor istaajinaysa malaha. Xala qolka Daahir Calasow erey aan ka dhaha, haddana idiin sheegaa, dhagaysto. Gabadhii 10,000-aa lagu dilayaa, gabadhii 5,000-aa lagu dilayaa. Dhagaysto, ani midaan idin leeyahay, Kenya safety ma ahay, baraka laga baxa. Kenya waa meel safety ah.
Aniga 10,000 bixin laheedeena, 30,000 bixin laheedeena, 100,000 gabadha dulsaar laheedeena, aniga lacagta aa bixiseen, anigana waxaan taaganahay tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Tawakaltu cala, bal ereygaa kelimadaas Allahu subxaanahu watacaala iyo lacagta adiga dulmiga aa ku bixinaysid iyo ducada ummadda Soomaaliyeed wixii guulaysta aan wada arkaynaa. Marka simple, aan meeshaan taaganahay, lacagta aa bixinaysid oo adiga kaa baxayso iyo tawakaltu cala Allah iyo ducada ummadda Soomaaliyeed iyo dulmiga adiga lacagta aa ku bixinaysid, bal inay meel isla marta arkaynaa. Ninka guulaysta arkayna. Haddaa idiin sheegayaa inaa aniga guulaysanaya ee tawakaltu cala Allah ee guulaysanaysaa ogaha aniga sure. Lacag walba aa bixisaan, wax walba aa bixisaan, ma guulaysanaysaan. Anaa hadda runta idiin sheegay, waxba lacagta isinka khasaarin. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waaya. Qalbi kaaba soo dhaweyna hooyo. Runtaan idiin sheegaa, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Iyo heblaaya la raadinaa, iyo qarshaa lagu raadinaa, iyo lacagaa lagu raadinaa. Orda hadda, orda, orda. Tusbaxaas intaan ka leeyahay, yaa waduud, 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 ay Soomaali soo duceyni. Tixisi korkeeda saaran gabadha wax taabanaya ma jirto. Haddaa runta idiin sheega, horta taataa dhahay gabadha, she is a very safe, safe waaya. Leylo Soomaali dhagihiina hankuta safe waaye gabadhaas. Waxay ku socota waa ducadiina, meel safetina way joogtaa, wax ka qaadaysana ma laha. Ilaahay baan weheshanay. Waxaa bixinaysiin bixiya, waxaa qasi kartiin Qasa, laakiin annaga meel safety joogtaa. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa wiilka isoo wacaayay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay. I don't know what to say. Thank you very much. Wiilka Seattle iga soo wacay, magacaaga ma sheegaye. Thank you. Dadka Soomaalida oo dhanna waa mahadsantihiin kulligiin, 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 anoo in kala qaadaynin, kulligiin jazadiina jannada Allah ka dhiga. Waana idiin sheegayaa, the case I'm gonna win. Duubto kalsooni buuxda halkaas ku fadhiya, insha Allah, biidn Illaahi kariim, I will be winner. Way arki doontiin, because keeskan wuxuu gaaray meel fog buu gaaray. Haddaa runta idiin sheegaa, meel fog buu gaaray keeskan. It's not case lagu falaaqay bare bulsho iyo case heblaha lasoo saara iyo sawir gadaal soo saaray iyo hee. Wuxuu tagay samada. Dowladaha ku jira, dowlad yaala halmaa, dowlad yaala yaala yaala. Minta waa idiin sheegaa, Leyla hooyadeed, gurigooda, hantidooda, xabriyaasha waxay isku haystaan, anigu shaqa ku malihi. Haddaa runta idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, the main reason oo annaga Leyla inaan la tacaalno waay number one. Leyla is the first one. Leyla maalinta meel kusoo hubsana, iyada hadday soo fariisato ay tiraahdaa, "Hanooy, aniga hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana," iyaday u taallaa. Aniga indho kale malihi. Habar meel ka hadasha iyo oday meel ka hadla iyo islaanaa guri lagu dilo iyo ceel baa la qoday iyo hebel baa inta laga waxay, I don't care. Ani all I care is Leylo. Habar meel intay soo fiirsatay calaacashay, haa hana hadada he, uma jawaabay ani, dadna uma jawaaba. Zip your mouth. Halkaana soo galaa, waa idiin sheegaa wax walba see u jiraa, waana inka tagaa. Ani ma hadlo. 100 keesaan qabtay, wixii aan ku guuleysan baan soo geliya. Daraada markaan gabar Sweden kasoo celinay, shalay ahayd wiil Sweden markaan kasoo celinay, intaa idin soo wacmaa idin dhahay, "Halow." Haa, intaa soo fariistay, "Soomaaliyay, safaaradii baan la hadlay, waxaan kula hadlay saanay itiraadi, saanay itiraadi." No, I don't have right. Tystnadsplikt jirta, confidentiality aa jirta meeshaanito. Keeskii Maxamed Canada boy, Canada boy, waxa aniga safaaradda aan ku hadlayn maa ogeedeen? No, qofkii meesha tagan baad aragteen. Simple, that's how it works. Weligeena saasaa ahaa. Marka waxaa waaye, yaan layska gadarnaanin, yaan laysdulminin. Keeska gabadhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I am kalsoonida aan qabo cid qabta ma laha. I will be winner. We are the winner. Anaa durta idin laqa sida kaniinka u laqa, sida kaniinka u laqa. Waxaas dhanna ha dhegaysanina. Insha Allah, biidn illaahi kariim. Waxaa halkaa ugu mahad celinayaa madaxda sare ugu horeyso, madaxda dalka Puntland. Thank you very much. Qalbiga ka ogsoona abti jazadaa magacaaga ma sheega, laakiin abti gob baa tahay, beerkan kaa ogsoonahay. Mafahant? Qof walba oo Soomaaliya oo isoo wacay, thank you very much. Beerka inka ogsoonahay. Idinka hadduu qabiil inku jiro oo xumaato inku jirto oo cuqdad inku jirto oo naceeb inku jiro, anigu maba aqaanaba. I don't care if you are Chinese, haddaad kasoo jeedid meel walba, ani waaba inka baxay. Hawiyena ma ihi, Daaroodna ma ihi, Dirna ma ihi. Qabiilkayga jaajaal ah, jaaji jaaji iska dhalaa noqonay. Haa, qof walbaana abti ii ah from today. Qof walba midna waa idiin sheegaa, dhagihiina kala furta. Keeskan wuxuu marayaa meel cadaab ah, wuxuu marayaa jid. Waxaa la ma tareenaa saaran tahay, ma diyaaradaa saaran tahay, suu xowli u yahay. Inta kees aan kasoo shaqaynayey, inta kees aan soo qabanayay, inta aan la xiriiray dowlad, wax wiif ila dhaha kanaan ka arkay. I don't know how to explain. Yacni wax oo intaan xiriir la sameeyey dowlad oo wixii dhan laygu dhahay yes, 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 haye, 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 howsha inta ka soo wad, inta ka wad, inta ka wad, inta ka wad. Waana ducadiina. Dadka qabyaalada iyo xanuunka iyo baqda iyo qabiilka iyo quranka guraana idinka idin taala. Ana waxaa iga taqaanin Leelo Heathrow Airport kasoo degtay, waadna arki doontiin. Duubta rememberna iisoo qora, insha Allah, biidn illaahi kariim. That's how it works. Meeshaan haddaa idinka ii sheeg oo aad raadinaysiin, haa, waa laysoo wacay. You know, people are so sick. Habritay soo wacday, waxay ku tiri, "Hoy, waxaan ku weydiiyaa, haa, keeskii ma ka baxday?" Dadka waxaa ku shubaysiin iska daaya, dadkan kama caqli badnee. Anima anintaan soo fariisay Soomaaliya bay iga maqasheen keesaa ka baxay. Waa la yiray, waa waxa adduunka ku gubnay. Waa la yiray, waa waxay Soomaali ku hogto ku ba'day. Hadda runtan idiin sheegaa, Soomaali waxay ku hogto ee ku ba'day waa la yiray. Waa la yirina ma soconaysa adduunyada Ilaahay.